Qaar ka mid a odayaasha, dhallinyarada, waayeelka, waxgaradka, xildhibaanada degmada Shiikh ee gobolka Saaxil ayaa gebi ahaanba waxay ka soo horjeestay muddo kordhinta ay golaha guurtida u sameeyeen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo golaha guurtidana ku eedeeyey arrinta ay ku kacinayeen sharci darro tahay, fidmo kasta oo arrintaasi ka dhalatana inay gacanta ku qaadi doonaan golaha guurtidu. Iyagoo amuurtaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaa maanta halkan madashan la isugu soo baxay ee isugu soo baxday degmada Shiikh muddo kordhinta ay inamada aabbayaashood meesha uga dhinteen ee agoonta ahi ay kordhiyeen. Kuwa waxaan leeyahay maanta taliseeduba u talinina, waxaana taliseen in nin waliba nin Somaliland uu toogto, uu gidaar ku toogto ayaa taliseen. Waxaanu taageeraynaa musharaxa xisbiga Waddani khudbaddii ujeediyey ee diidanayd muddo kordhinta aan ahayn sharciga. Waxa weeyaan waxaa dadka loo laynayey ma waxay ahayd in 2 sano loo rafto? Taa waannu cambaaraynaynaa, waanaanu ka soo hor jeednaa. Dadkanina waxa weeye dad iyagu soo kacdoomay oo ka kacdoomay mushkuladda soo food saartay Somaliland ee ay hoggaaminayaan guurtida nimanka isku magacaabay.
Salebaanow, Salebaanow, waxaad ka talisay kala tagash ayaad ka talisay, in la kala tago oo dalku uu kala dhaqaaqo. Maalintii uu idii diray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo Faysal Waraabe ergada idii direen adiga iyo Cabdirasaaq Khaliif, si qurux badan oo gobonnimada uu kaga jawaabay Cabdirasaaq Khaliif. Markhaati Somaliland bay ka markhaati. Saleebaan Maxamuud Aadan wuxuu ku yidhi: "Waar tashada." Ninkii wuu la diidee, sharciguu taagan yahay. Sidii nin ulamuu hadal, sidii oday ulamuu hadal, sidii nin macquula ulamuu hadal. Labadii sanana waanu khilaafsannay. 2 sanaanu qaadanaynana ma aha mid naga degaysana, ma aha mid noo cuntabaysana ma aha. Muusena waxaanu leenahay 13-ka Noofembar waynu simanay, laba qof oo sharciba baynu nahay. Muusow, laba qof oo sharciba baynu nahay. Muusow, bal wixii aad lagaga ku badbaadayso la kaale golaheeda.
Maanta waxaynu halkan isu soo taagnay inaynu ka jawaabno ama aynu cambaarayno muddo kordhintii ay sameeyeen guurtida Somaliland, taasoo ahayd mid aan lagu salaynin sharciga Somaliland oo sabab marshuuc oo la xidhiidha markaasi inaan dastuurka Somaliland aan lagu salaynin, oo aan lagu salaynin heshiis ay gaadheen danaayayaasha doorashada madaxtooyada aanay gaadhin, oo aan lagu salaynin muddadii komishinku ay ku dhawaaqeen, aan lagu salaynin mid markaasi iyagu ay ku danaysanayeen, madaxweynehana ay ugu danaynayeen bay ahayd. Oo cambaaraynaynaa, waxaanu leenahay mid aan sharci loo cuskan waxay ahayd, mid aan loo meeldayin. Waxaanaan u sheegaynaa qolada guurtida taladaa bixisay 13-ka Noofembar, taladiinu way soo uraysaa, waa arki doontaa waxay dhasho. Waxaanaanu taageeraynaa khudbaddii musharaxa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaanu taageeraynaa.
Waxaanu leenahay shantii sannadood ee ay kordhisatay boqortooyadu iyo labadii ay madaxweynaha u kordhiyeenba intaba waa nakiciso, waanu diidanay.
Waxa iibsateen calooshiina, haddaa iibsateen, waxa iibsateen macaan, waxa iibsateen dhiikar, waxa iibsateen cuqubo, waxa iibsateen boogo caloosha idinka soo baxbaxa. Meel laba maydaan eegin. Sidaasay aakhirana idiin dambaysa. Saddexda xusbi qaran isla sixin oo meel dhigidi Somaliland kamay dhicin. Tan xaggaa ka keenteen?
Annagu maadaama aanu nahay degmada Sheekh, waxaanu doonaynaa inaannu nidhaahno dareenkayaga: ma ogolin 2 sano, ma ogolin, waana ku laba celinaynaa. Madaxweynahana waxaanu leenahay caqligu ha shaqeeyo, talada wanaagsan ha shaqayso, isu tanaasulka iyo wanaaggu ha shaqeeyaan. Shidaalkii waa qaali, maciishadii waa qaali, wax waliba samaday nagu mareen.
Maamule miyaa tahay musleeniyo maroorsaday, moogana tallaabsaday, maarayna garanayn, miyirkiisu maqan yahay, miyirkiisu maqan yahay? Muusow miyaa tahay? Ma fahmine balyaa garan, ma fahmine balyaa qaban, ma fahmine muxuu qaban, ma fahmine muxuu qaban? Murankii badnaaye soo gebagabeeyo, doorashada bal noo qabo.
Oo 2 sano kororsaday, waxaanu leenahay waxaanu ka soo horjeednaa haddaanu nahay dhalinyarada degmada Shiikh, waanu ka soo horjeednaa, waana xaaraan maqdaca. Sharcigana meel ay kaga taalo ama dastuurka Somaliland meel ay kaga taallo midna ma jirto. Annagu mana taageersanin haddaanu nahay dhalinyarada degmada Shiikh.
Kordhiyeen aqalka agoontu iyo shanta iyagu kororhsadeen, inaanaan taa aanu qaadacnay oo aanaan ogolayn xaaraantaa. Waxaa kalooanu taageersannahay go'aankii musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani iyo guddoomiyaha xisbiga UCID, axsaabta mucaaradka.
Madaxweynaha waxaan leeyahay, labada sane aad kaga iibsatay, aad ka dhaafsatay shanta sano, hamoodin wax kuu saxmay. Haddaanu nahay bulshada Somaliland, bulshada gaar ahaan degan degmada Shiikh, bogi waanu diindataa, no baanu dhi, no oo xaaraan maqdaca waxa weeyaan.